Allahayow, diintaada ayaan kuu dhowray maalinta gelinkeeda hore, ee jirkayga iyo hilbahayga mushrikiinta ka ilaali maalinta gelinkeeda dambe. Wuxuu ahaa hadal uu yidhi saxaabi jaliil ah oo aad ugu xeel dheeraa dagaalka, oo kufaartuna ay aad uga baqi jireen, ilaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama uu saxaabada radiallahu canhum ku amray in ay u dagaalamaan sidiisa oo kale oo ay ka bartaan sida loo dagaalamo. Wuxuu ka mid ahaa qaansoolayda kuwoodii ugu xoogga badnaa, wuxuuna ahaa mid shiishkiisu uusan marnaba ka qaldamin. Qofka aan ka warramayno waa Caasim binu Thaabit bin Abil Aqlax al Ansaariy. Ka hor inta uusan bilaabanin dagaalkii Badar ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuxuu saxaabadiisa weydiiyey su'aal ahayd: "Sidee baad u dagaalamaysaan?" Markaas baa waxaa u soo istaagay Caasim radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna fallaarihiisa ama qowskiisa intuu gacanta ku soo qaaday ayuu wuxuu yidhi: "Haddii qowmku ama cadowgu uu ii jiro meel ii dhow oo gaaraysa ilaa iyo 100 dhudhun, waa in aan qaanso ku gemaa." Kadibna wuxuu yidhi: "Haddii ay ii soo dhowaadaan oo ay soo gaaraan meel waranku uu gaarayo, waa in aan warmaha ku dagaalamaa oo aan ku durduraa ama aan ku mudmudaa ilaa warmuhu ay ka jabaan. Haddii warmuhu ay jabaanna, waan iska dhigaynaa oo waxaan qaadanaynaa seefaha. Intaas kadibna waxa aan ku jeedalaynayno ama aan ku dagaalamayno waxay noqonaysaa seefaha." Kadibna Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Dagaalku waa sidaas. Qofkii dagaalamaya ha u dagaalamo sida Caasim uu u dagaalamo oo kale," ayuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa bilowday dagaalkii Badar. Caasimna wuxuu qaatay seeftiisa iyo warankiisa iyo qoysaskiisa ama fallaarihiisa, wuxuuna dilay tiro ka mid ah mushrikiinta, ilaa uu ka dilay koodii ugu gaalnimada badnaa, uguna madaxa adkaa, uguna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama dhibid badnaa, oo lagu magacaabi jiray Cuqbata ibnu Abi Mucayd al Umawiy, kaasoo ku dhiiraday in uu weeraro khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala kii ugu sharafta badnaa oo ah Nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale wuxuu Caasim laayay nin la odhan jiray Talxat Alcubaydariyi iyo wiilashiisa oo mushrikiin ahaa, markii laga reebo hal mid oo lagu magacaabi jiray Musaafic ibnu Talxa, isagiina waxaa ku dhacay dhaawac aad u daran. Kadibna Musaafic ayaa orod ugu tagay hooyadiisa isagoo dhiigga uu ka da'ayo oo qaylinaya, wuxuuna yidhi: "Hooyoy, waa la dilay aabbahayga iyo dhammaan walaalahayga, anigana waxaa igu dhacay dhaawac aad u daran." Kadibna hooyadiisa oo la odhan jiray Sulaafata bintu Sacad ayaa lugaheeda ku jiifisay isagoo sakaraadaya oo jiidaya neefsigiisii ugu dambaysay. Waxayna ku tidhi: "Wiilkaygiyow, yaa ku dhaawacay, yaase dilay walaalahaaga iyo aabbahaaga?" Wuxuu yidhi: "Nin ayaa i dhaawacay, wuxuuna lahaa, 'Iga qabso, aniguna waxaan ahay ina Abil Aqlax.'" Kadibna hooyadiisa ayaa soo baxday iyadoo raadinaysa meydka ninkeeda iyo wiilasheeda. Markaas bay waxay aragtay iyagoo qof ku dul jiifa oo dhiiggoodana ku maanshooday ama dhex jiifa. Markaas bay Sulaafa waxay wacad ku martay in Caasim madaxiisa ay keeni doonto ama ay soo goyn doonto, oo intay dhexda ka bannaysana ay khamri ku cabi doonto. Waxayna tidhi: "Qofkii madaxiisa ii keena waxaan u guurin doonaa mid ka mid ah gabdhahayga, waxaana siin doonaa 100 halaad oo geela ah, wuxuuna ka mid noqon doonaa qowmka madaxdooda." Kadibna sanad markii uu ka soo wareegtay dagaalkii Uxud ayaa waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama u yimid koox dad ah oo ka mid ahaa qabiilka loo yaqaano Bani Laxyaan. Markaas bay waxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, waxaa inagu dhex jira qaar islaam ah oo qaarkeen waynu islaamnay. Sidaas darteeda inoo soo dir oo nagu dar koox ka mid ah asxaabtaada, si ay diinta inoo fahansiiyaan oo Qur'aanka inoogu akhriyaan oo shareecada Islaamkana ay inoo baraan." Kadibna wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama la soo diray Caasim binu Thaabit iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa. Kadibna markii ay la soo gaareen deegaankooda ayay dhakreen ama shirqool u dhigeen saxaabadii lala soo diray.
Waxayna u shirqooleen mushrikiinta, waxayna ku yidhaahdeen, isku keen soo dhiiba, maxaabiis ayaa tihiin eh. Caasimow isdhiib, innagu ma doonayno dagaalkiina, waxaan doonaynaa oo keliya in aan Mako idin geyno, kadibna madax furasho aan ka qaadanno Muxamed, oo sidaasna aan maal ama dhaqaale idinkaga uruursanno. Kadibna Caasim ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan wacad ku maray in weligay uusan mushrik ikaxaysan doonin oo aan maxbuus u noqon doonin. Kadibna wuxuu bilaabay in uu la dagaalamo oo uu fallaarihiisa ku gemo ilaa ay ka dhammaadeen. Kadibna warankiisa ayuu kula dagaalamay ilaa uu ka jabay, waxaana u soo haray seeftiisa oo keliya. Markaas buu isagoo Alle subxaanahu wa tacaala baryaya wuxuu yidhi, Allaahumma innii xamaytu diinaka awala annahaar faxmilii laxmii aakhirah. Allahayow, diintaada ayaan kuu dhowray maalinta gelinkeeda hore, ee jirkayga iyo hilbahayga mushrikiinta ka ilaali gelinkeeda dambe. Wuxuuna sii waday inuu mushrikiinta la galo dagaal aad u daran. Kadibna wuxuu dhaawacay laba nin oo ka mid ahaa mushrikiinta, mid kalena waa uu ka dilay. Iyaguna waxay la beegsadeen warmahooda ilaa ay ka dileen oo uu halkaas ku shahiiday radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadibna mushrikiintii ayaa waxay damceen in ay soo gooyaan Caasim madaxiisa si ay ugu helaan Sulaafata bintu Sacad abaalmarinteeda. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray ciidan shinni iyo xoon ka kooban, kuwaasoo isku geedaamay oo ka ilaaliyey mushrikiinta. Mar walba oo ay u soo dhowaadaanna waa ay weerarayeen oo waxay ka qaniinayeen wejiyadooda iyo indhahooda. Kadibna qowmkii waxay is yidhaahdeen, iska dhaafa ilaa gabalku uu ka dhaco oo xoonka iyo shinnidu ay uga tagaan. Kadibna habeennimo ayaan intaan meydkiisa soo qaadno madaxa ka goyn doonnaa. Kadibna galabkii markii la gaaray ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray roob aad u weyn oo mahiigaan ah, kaasoo jeexooyinkii iyo dooxooyinkiiba biyomareen ka wada dhigay. Kadibna daadkii ayaa Caasim binu Saabit meydkiisa qaaday oo ka fogeeyey halkii ay ku sugnaayeen, wayna waayeen meydkiisa. Markii ay waabariistaynna uma aysan helin wax raad ah. Kadibna waxay saxaabadu radiallahu canhum rasuulka sala allahu calayhi wasalama weydiiyeen halka uu ku sugan yahay Caasim radiallahu canhu jasadkiisa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, innahu fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, oo micnaheedu tahay in uu ku sugan yahay meel aad u qiimo badan. Caasim ibnu Thaabitna waa uu ka duwan yahay saxaabigan kale oo lagu magacaabo Camru bnu Thaabit binu Waqaysh, kaasoo ahaa mid weligiisa aanan hal sujuud xitaa u sujuudin Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala geliyey jannadiisa. Saxaabigan la yidhaahdo Camru bnu Thaabit wuxuu ahaa mid islaamka diidanaa markii qabiilkiisu ay islaamayeen. Mid dacwadooda milicsanaya ama dhagaysanayana ma uusan ahayn, bal wuxuu ku odhan jiray, haddii aan ogahay waxa aad sheegaysaan inuu xaq yahay, kama aanan dib dhaceen. Waxaana lagu naaneysi jiray Al Asam. Waxaana la sheegaa in islaamnimada ay u diiday inuu lahaa xoolo ribo ahaa. Wuxuu ka baqay haddii uu islaamo in maalkiisu uu ka dayacmo, wuxuuna nacbaystay inuu islaamo ilaa uu xoolahaas ka qaato oo uu gacanta ku dhigo. Kadibna markii la gaaray dagaalkii Uxud, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa khayr la doonay, wuxuuna qalbigiisa geliyey islaamka. Kadibna wuxuu yimid isagoo dadka ka waraysanaya ina adeeradiisa iyo dad kale oo ka mid ahaa qabiilkiisa, wuxuuna yidhi, maxaan u arki la'ahay? Waxaa lagu yidhi, waxay u baxeen in ay Uxud kula dagaalamaan mushrikiinta. Markaas buu intuu seeftiisa qaatay wuxuu koray faraskiisa, wuxuuna u soo baxay in uu jihaado. Markaas bay qaar ka mid ah muslimiintu intay arkeen waxay ku yidhaahdeen, naga fogow, adigu waxaad ka mid tahay mushrikiinta. Kadibna wuxuu ku yidhi, innii aamantu billaahi wa rasuulih, anigu waxaan rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa. Kadibna waa uu dagaalamay ilaa uu ka soo gaaray dhaawac aad u daran oo halis ah. Kadibna intay qaadeen ayay waxay u geeyeen qowmkiisa ama raggii ka tirsanaa qabiilkiisa.
Markaas bay waxay yidhaahdeen, wallaahi waa Usayrim, Usayrimna waa naaneystiisa. Maxaa inta keenay? Waan ka soo tagnay, wuxuuna ahaa mid islaamka diidanaa. Markaas bay waxay weydiiyeen, Camarow, maxaa dagaalka ku keenay? Ma qabiilkaaga ayaad difaacaysaa, mise jacayl aad islaamka jeceshahay iyo caro aad Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa dartooda u carootay baad u dagaalamaysaa? Wuxuu yidhi, bal waxaan u dagaalamayaa jacayl aan islaamka jeclahay iyo caro aan u carooday Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa dartooda. Anigu Alle ayaan rumeeyey, kadibna seeftayda intaan qaatay ayaan rasuulkiisa la soo duulay sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waan dagaalamay ilaa ay iga soo gaareen wixii isoo gaaray. Kadibna waa uu geeriyooday radia allahu tacaala canhu wa ardaah isagoo shahiid ah. Weligiisna hal salaad Alle subxaanahu wa tacaala uma uusan tukanin. Kadibna waxay arrintiisa u sheegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa u markhaati kacay oo wuxuu yidhi, innahu la min ahli aljanna, isagu wuxuu ka mid yahay ahluljannaha. Waa rag ka run sheegay oo ka dhabeeyey ballankii ay Alle subxaanahu wa tacaala la galeen. Allena waa uu u oofiyey ballankiisa subxaanahu wa tacaala. Allaahumma اغfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum wardi canna wacanhum وألحقنا بهم على خير ولا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم واجمعنا بهم مع سيد الأنبياء والمرسلين المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنات الخلد. اللهم في أعلى الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.